بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tanna waa qeybtii labaad ee sakaatulfidri weeyaan. Markaa waxaynu ka soo hadalnay tacriifkeeda iyo xikmadeeda iyo xukunkeeda iyo ayay ku waajibtaa, shuruud ayay ku waajibtaa. Markaynu ka hadlayna waxaan sheegnay inuu muslim yahay qofku, inuu markaa awoodi karayo, inuu markaa qayb ramadaantii ka mida inuu soo gaadhiyo qayb ka mida Shuwaal. Waxay culimmadu isku qabtaan markaa qodob kaloo ah inuu xor yahay ma shardibaa? Qofku inuu xor yahay ma shardibaa? Markaa waxay qabaan markaas waxaa weeyaan jamaahiirta ahlucilmigu isagaa markaa sayidkiisaa ka bixinaya. Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyaduba waxay leeyihiin waxaa ka bixinaya sayidkiisa. Xanaabiladuna waxay leeyihiin hadduu awoodo isagu ha iska bixiyo. Calaa kulli xaal addoonka waa lagu leeyahay, sida xadiidka Cabdullahi bni Cumar uu tilmaamayo, cala alxorqi, cala alcabdi waalxorqi. Marka waxa weeyaan haddii uu awoodana ha iska bixiyo, haddii kalena sayidkiisa ha ka bixinaya. Sida raajixaana sayidkiisa ha ka bixinaya, waayo addoonku waa xoolo isagaa la mulkisan yahay, isaga waxma mulkisano. Qodobka shanaadaynu u gudagalaynaa waxa weeyaan nooca la bixinayaa muxuu yahay? Sakaatulfidriga maxaa lagu bixiyaa? Waxaa lagu bixinayaa sida markaas raajixa jamaahiirta ahlucilmiguna ay qabaan, markaas waxa weeyaan quudka haalibka u ah waddanka markaa la jooga. Markaa waddanka markaa innaga aan joogno waxaa la cunaa waa qabadin, heed iyo markaa galley iyo bariis. Waxaa lagu bixinayaa markaa ashyaadaasaa lagu bixinayaa, galleydaas iyo qabadinkaa iyo bariiskaa iyo waxaasoo dhan wixii dadku ay cunaan ee haalibka u ah. Kafaarada Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: min awsati maa tudcimuuna ahliikum. Markaas waxaa weeyaa min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiinna waxaad quudinaysiin kiisa dhexdhexaadkaa, yacni kiisa haalibkaa. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan sakaatulfidrina waa jinsiga kafaaraadkay soo gelgelaysaa. See u soo gudagelaysaa? Kafaaradu jirkay ku tacalluqdaa, sakaatulfidrina waxay ku tacalluqdaa markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan jirka iyo badanka ayay ku tacalluqdaa, baynamaa sakada xoolaha laga qaada jirka ayna ku tacalluqin. Qodobka afraadna waa kaasoo shanaadoo wixii la bixinaya weeyaan markaa oo waa noocyada. Qodobka markaa lixaad markaa wax sakaatulfidrida noocyadaa haddii la bixinayo waa qadar intaa in leeg, ma galaasba, ma laba galaasba, waa sidee? Markaa waxa weeyaan waa hal saac weeyaan. Saacu markaa waa 4 mud weeyaan. Mudku markaa waa 510 garaam weeyaan. Markaa haddaba saaci waa 4 mud. 4 haddii lagu dhufto 510 waa 2040 weeyaan. 2040 garaam ayuu noqonayaa halkii saac. Haddaba waayahay markaas oo xadiidka Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo ayaynu ka qaadaynaa saaca min tamrin aw saaca min shaciirin. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa galaaskeennan caadigaa imisuu noqonayaa? Waa 2 kiilo iyo wax yar. Si kale haddaan u dhigo waa laba galaas iyo cantoobadaada ama dhuubkaagaas weeyaan. Marka ayaad raacinaysaa. Beri hadda muddo dhowr sana laga joogaan mudka ku miisnay, marka waxay noqdeen afartii mud laba galaas iyo cantoobadaasay noqdeen. Marka qodobka lixaadna waa kaas weeyaan. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa markaa sakaatulfitrida markaas waxaa weeyaan xillimaa la bixinayaa. Markaa wakhtiga la bixinayo saddexaynu u kala qaadno. Wakhti iyada markaas waxaa weeyaan inaad allahu mustacaan bixiso way kuu bannaan tahay, laakiin markaa kuguma waajibin. Waxa weeyaan Ramadaan markay 2 cisho ka harsan tahay ama hal maalin inaad sii bixiso way bannaan tahay, sida Cabdullaahi bni Cumar ay sameeyeen ee fii saxiixi Albukhaari ba ku sugan. Sidaas marka way kuu bannaan tahay. Markaas waxa weeyaan qaybta labaadna wakhtiga wujuubkeedu ka bilaabanayo weeyaan. Waa masale khilaafiya, laakiin sida raajixee sawaabka wakhti wujuubkeedu wuxuu ka bilaabanayaa, jumhuurtuna ay qabaan, cadeeddu markay dhacdo maalinka Ramadaan ugu dambaysa, habeenka ciidda maqribkeeda ayuu markaa ka bilaabanaya, allahu mustacaan, waajibkeedu. Markaa xilliga ay xaaraam tahay in markaa la dabamariyaana waa salaada ciidda markaa inta ka horraysa weeyaan. Lama dabamarin karo salaada ciidda inta ka horraysa. Salaada ciidda markaas waxaa weeyaan xilligaa waa inta ka horraysa waa in la bixiyo, innagoo ka qaadayna xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas iyo xadiidkii Cabdillaahi bni Cumarba uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man adaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii bixiya, allahu mustacaan, zakada salaada ciidda ka hor waa zaka la aqbalay. Qofkii markaas salaada ciidda kadib markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan bixiyana waa sadaqa sadaqaadka ka mida. Iyo xadiidka Cabdillahi bni Cumar, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam In markaas waxaa weeyaan sakadii la bixiyo, la guto intayna dadku salaada ciidda u bixin.